Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Abukaate Cali Xalane, kuna magac dheer ee Abukaate Xalane, waxaan warbixintan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadka deegaanka ee Galmudug State degan oo aan rabno inaan ka turjunno baahida haysata xagga difaaca garsoor ama baahida haysato xagga talo sharcin. Marka waxaan aniga iyo tiimka aan ka wada tirsannahay xafiiska qareennada ee Xalane go'aansanay in aan ku kordhinno xafiisyadii qareen ee ka furnaay Galmudug State, inaan ku kordhinno xarun loogu magac daray Xarunta Talabixinta Sharci iyo Adeeg Garsoor. Xaruntaasoo ujeeddadeedu ay ahayd inay ka turjumto baahida taagan mar haddii ay ka shaqeeyeen xafiisyo qareen, loona baahday in mararka qaarkiis dadka cabashada qaba ama u baahan inay helaan cadaalad ay muhiim tahay oo keliya in ay ku filan tahay arrintooda inay helaan talo. Taasi marka waxay noo suurto gelisay xarunta inay shaqeyso galabkii ilaa habeenkii fiidka hore, shaqadeeduna ay tahay inay diiwaan geliso dacwooyinka loo baahan yahay in la dhaqaajiyo, inay soo afjarto ama gunaanado galalkii baxay ama dacwadihii maalintii la galay ee maxkamadaha ama xukunka loo diray ama go'aanada ay ka soo baxeen, iyo in qof horleh markuu yimaado la siiyo talada sharci ee uu u baahan yahay. Ayadoo aan u aragnay in mararka qaarkiis qofka uusan u baahnayn dukumentiyada oo wato markii la fiiriyo in waqti badan la geliyo maxkamaddana lala aado, balse loo daraaf gareeyo ama loo qoro hadallada ama cabashooyinka uu rabo inuu horgeeyo garsoorka, asaguna uu ku filan yahay. Marka taasi fursaddaasi waxay noqotay fursad oo aada u weyn. Waxaa sidoo kale ayada marka baahidaasi ka faa'iideysanaya ama aan ugu talagalnay in ay ka faa'iideystaan ardayda jaamacadaha dhigta ee barta sharciga ama kuliyadda sharciga ka tirsan, sidoo kale kuwa maxaa dhahdaa maamulka barta oo ayaguna qaato maadooyin la xiriira sharciga iyo dhaqaalaha, kuwaasoo aan ugu talagalnay in aan siino mararka qaarkiis seminaaro oo ay bixinayso xarunta si ardayda maskaxdooda loogu furo ama loo tuso geediga waxbarasho ay ku jiraan meesha uu u socdo ama meesha la rabo in lagu furo. Tan kale waxay soo kordhisay xarunta, mar haddii la yiri tala bixin iyo adeeg qareen, mar haddii la yiri dadka xirfadlayaasha ah, booliska ama hay'adaha garsoorka la shaqeeya ama ka tirsan, in la siiyo ama aan siin ama ay bixiso xarunta tababar, tababarkaasoo ah sidii ay isaga ilaalin lahaayeen in dhinaca dacwooyinka ama marka loo keeno qofka ay kala ogaadaan in qofkani uu yahay qof mucaamalaad dad kale la dhex maray ee aysan habbooneyn in la qabto ama xorriyaddiisi meel looga dhaco, oo ay u digaan ama ay u tilmaamaan in uu aado qofkii dhib ku sheeganaya ama dacwad u qabo maxkamadaha awoodda u leh qaadista dacwaddiisa. Sidoo kale ayada waxaa jirto in mararka qaarkiis qofka xorriyaddiisa ay noqonayso in meel looga dhaco xagga ciqaabta markii loo fiiriyo. Marka waxaan u kala tilmaamnaa xilliga la rabo qofka in uu xaq u leeyahay in lagu horgeeyo garsoorka u dhow ama ka shaqeeyo goobta ayada ah ee xorriyadda looga qaadayo, iyo in qofkii uu helo in kiiskiisa la guda galo, baaristina la sameeyo, laguna soo afjaro waqtiga sharciga uu tilmaamay, ayadoo la ilaalinayo muddo dhaaf inuu ku dhaco. Marka waxyaabahaas ayaguna waxaa waaye waa tababaro aan ugu talagalnay in lagu kobciyo tayada hay'adaha dawliga ah. Tan kale waxaan ayadana ugu talagalnay ama xarunta ay bixinaysaa adeeg ah tala bixin ay ka siinaysa hay'adaha dawliga xagga shuruucda ama qaabeynta la rabo in loo qaabeeyo qaabka sharci ay rabaan inay markaa howl jirtay ay ku qabtaan, ayadoo loo ururinayo ama loo gudbinayo, la siinayo shuruucdii hore arrinkaa asaga ah miiska u saaran ay rabaan inay ku gorfeeyaan xalka gaaristiisa qaab sharci. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan u aragnay in ay tahay baahi jirto, loona baahan yahay in la helo xafiis ama xarun daboosho oo adeegaasi u gudata. Marka intaa kaga baxo, xarunta waxaa ka howlgalo qareenno fara badan oo aqoon iyo xirfadba u leh shaqooyinka ay qabanayaan. Waxay ku tiirsan tahay xafiisyada ka furan magaalada Muqdisho oo ayaga muddo fara badan kala shaqeeyay shacabka deegaanka Muqdisho sidii ay u heli lahaayeen baahida cadaaladeed ay qabaan, una raadiyaan xuquuqdooda muwaadiniintaasi. Marka waa howl u baahan in cid kasta ay qeybteeda ay ka qaadato. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweyneynaa hay'adihii raba inay nagala shaqeeyaan ama ay aragti ama ay wax ku darsadaan sidii hawshan ayada ah loo wadi lahaay ama loo taabagelin lahaay. Markaan ka hadlo dhankan maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug, run ahaantii waxay qabatay shaqo aada u baaxad weyn oo ay ku qabatay muddo aada u kooban, iyadoo hadda uu u dhammaystiran yahay qaabkii la rabay hab maxkamadeedkooda darajada koowaad ilaa maxkamadda sare, mararka qaarkiisna ay gasho dacwooyinka dib u eegista ah oo horey maxkamadda ay u gashay maxkamadda sare, ayna garwaaqsatay in muhiim ay tahay in dib loo saxo. Marka meesha ayada ah waxaad arki kartaa mar haddii ay ogoshahay in ay gasho dib u eegis xukunadii ayada ka soo baxay, in ay diyaar u tahay in ay dhisto qaladka qodob ama qaladka qaanuuneed ee horey loo sameeyey, inay dib u dhisto ama ay u kabto. Marka taa ayada ah garsoorayaasha iyo xafiiska xeer ilaalinta ee Galmudug State oo ugu mahad celinayaa waqtiga adag ay usoo dhabar adeegeen in ay shaqadan ayada ah ay intaas soo gaarsiiyaan. Sidoo kale waxaa jiro xafiisyo kale oo qareen oo ka furan Galmudug State markii laga reebo xafiiska qareenada ee Xalane, xafiisyadaasoo ah xafiisyada hortaagan doodaha dacwooyinka maxkamadaha madaniga iyo ciqaabta iyo kuwa idaariga maamulka. Marka hawsha ayada ah waa waqti baa la geliyey, Waxaan filaa maamulkoo dhanna waa ay ka warhayaan dadka deegaanka. Haatan marka kordhinta yar aan kusoo kordhinay xafiis tala bixin muhiimay noo noqotay. Sababta waxaa waaye, waxaan u aragnay xilliga shaqada lagu guda jiro ayaa waxaa mararka qaarkiis soo dhacayaan dad u baahan keliya talo, laakiin ay kusoo ordayaan in ay qabsadaan qareen. Marka ma siino waqti fara badan inuu ka lumo. Waxaan go'aansanay marka in la dadbo oo loo furo xarun. Xaruntaa ciddii soo marto oo kusoo guuleysato shuruudihii iyo wixii laga rabay, kabacdi ayay nagu soo gudbiyaan xafiiska qareennimada. Markaasaa loo furayaa galdacwadeedkoodii qareenka looga noqon lahay. Sidaasayna shaqadii ay ugu soconaysaa xagga maxkamadda. Halkan kale waxaa laga yaabaa inayan soo gaarin mararka qaarkood xafiiska qareennada oo ay ku dhammaato miiska xarunta talabixinta iyo talabixinta sharciga adeega qareen, halkaa inay ku dhammaataa laga yaabaa. Marka waa fursad aada u weyn oo loogu talagalay in dacwooyinka iyo cabashooyinka dadka ay qabaan lagu kala yareeyo, ayadoo la raacayo itijaaha ugu fiican oo ugu sahlan ee uu qofka isagoon waqti fara badan iyo qarash fara badan uusan ka bixin oo ku heli lahaa taladii uu u baahnaay, tayo fiicanna meesha ayada ah ay uga soo baxayso. Marka hawsha annaga marka aan qabanayna ee aan xarunta ugu talagalnay waa intaa keliya. Ma aha inay ka furan tahay Galmudug, laakiin magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii ah keliya ma aha inay ka furan tahay, laakiin waxay laamo ku leedahay meel kasta oo xafiis qareen oo Xalane uu ka furan yahay, xaruntaasaa jirto. Marka xarunta marka hore ku horumaraa waa inuu helaa qofkii tale inuu helo waaye. Markuu tale helo markaa kabacdi xataa wuxuu go'aansanaa inuu asiga dacwadii wado ama uu iska sii daayaaba dhici kartaba. Marka dadka waxaan ugu boorinaa ama aan ku wargelinayaa inta ay xafiisyada qareenka aysan aadin in ay raadiyaan xafiiska tala bixinta. Marka markii talo laga siiya kabacdi waxbaa usoo baxayo. Markuu wax usoo baxo wuxuu go'aansanaa marka either inuu aado dacwad uu aado, uu qareen iyo wadadaa uu aado, ama uu ku go'aan qaato inuu meesha ayada ah ay joogo inuu go'aan kaga gaaro inuu wadi karin dacwaddii, ama ay u sahlan tahay in dacwadiisaaba cabasho yaroo gaaban ama isaga uu qoraal yar inuu qorto maxkamadda tagi karo ayadoon la mathalaynin, asaga ruux ahaan nafsadiisa uu mathali karo. Marka waa barnaamij u baahan in lagu horumariyo dacwooyinka dadkana wax ma garanaysaa loogu qabto shaqo aada nadiif u ah sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda. Intaasi waxaa waaye xarunta iyo xafiiska qareennada. Markaan intaas uga baxo, waxaan mararka qaarkiis aan sameynaa qareennada ama bahda garsoorka ruuxiisa ayaan waxaan sameynaa qaababka wada shaqeynta, ayadoo maxkamadda sare ee Galmudug ayna farayso waddooyinkii ama jihooyinkii aan u qaadan lahayn. Alaaba qareenka waxaa la dhahaa dhexdan marka laga hadlayo garsoorka waxaa la dhahaa waa garsoore taagan. Mar haddii uu garsoore taagan uu yahay ee uu kaabayo sidii cadaaladda lagu heli lahaay, ayadoo ay qasab tahay sharcigana uu xusayo lagama maarmaanna uu ka dhigayo in marka dacwooyinka madaniga ah la galayo garsooraha qareenka ay muhiim tahay inuu ka qayb galo dacwooyinka maxkamadda sare, la-aantiisna aan la wadi karin. Halka dhinaca kale dacwooyinka ciqaabta ayadana habkeeda uu tilmaamayo in qareenka ay muhiim tahay inuu ka qayb galo dacwooyinka lagu galayo saddexda garsoore ama guddiga.
Ciqaabteeduna ay ka badan tahay 10 sano. Muhiim waaye marka in qofka asaga ah xuquuqdiisii ama xorriyaddiisii sida uu ilaashan lahaa inuu helo caawiye sharci oo ah qareen. Marka mar haddii qareenka xusidiisa ay tahay mid ku imaaneysa sifo sharci ah, meesha ayada ahaa marka waxaa laga dhahaa garsoore taagan, oo ah qof soo qaatay aqoontii sharci, qof la siiyey, qof bixiyey, qof la siiyey tababar, qof laga qaaday imtixaan, dabadeedna imtixaankii kadib la siiyey warqadiisii aqoonsiga qareennimo, laguna qoray buugga weyn ee albaha ee maxkamadaha sare yaallo, halkaasina ay tahay inuu u adeego ama xirfadle uu noqdo, uu qaban karayo shaqooyinka looga baahan yahay. Xarunta waxay la kulantay howladeennada xarunta ama qareennada waxay la kulmeen qaybo ka mid ah maamulka Galmudug State, ayagoo ka wada hadlayay sidii wax loo qaban lahaay, sida wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay la kulantay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Kuwo kalena waxay ku taabeysaa inay la kulanto, oo weli waxaa u qoran muddadii ay la kulmi lahayd. Waxay la kulantay ayadana sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waxyaabo loo baahan yahay in shuruucda iyo qaabkii lagu shaqeyn lahaay ay ka hesho wasaaradda. Inta kalena waxay sii rajeyn doontaa inay la kulmi doonto inta shaqooyinka ay qabato ka wasaarad ahaan maamulka ay kaga shaqeeya ama ay kaga dhisan yihiin. Marka waa mahadsantihiin.